Ummadaha. Waxaana inoo geli doonaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Falyatafadal idoctor mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله ومن والاه. Walaalayaal, mowduuca sidaa laga dhawaajiyey waa almukhadiraat wa aatharuha fi tadmiiri almujtamacaat, daroogooyinka ama maandooriyaha iyo saamaynta uu ku leeyahay baabiinta bulshooyinka. Waa mowduucan isleeyahay in wax laga ogaado, xaalkeennu halkuu marayana aynu la soconno, saamaynta uu leeyahayna aynu fahanno, aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Mowduuca waxaan ka dhigayaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa tacriifun wa anwaac, inaynu qeexno maandooriya waa maxay, noocyadoodana aynu sheegno. Qaybta labaad waa xaqaa'iqu wa arqaam, inaynu sheegayno xaqiiqooyin, ama dalkeenna ha noqoto ama calaa mustawa alcaalam ha noqoto, lambara inaynu sheegayno iyo ixsaa'iyaat. Qodobka saddexaad alasbaab, maxaa keena bulsho inuu ku dhex faafo, maxaa keena qofku inuu maandooriye isticmaalo, iyadana insha Allahu tacaala qodobaynu ka tilmaami doonnaa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa ama inoo afraynaya alaathaar waaladraar, saamaynta iyo dhibka ka dhalanaya haddii la isticmaalo. Gebagabaduna waa alxukmu waalxal, inaynu xukumkiisa sheegno, waxaa xukumkaasi uu ku dhisan yahayna aynu si cad u sheegno, iyo xalka iyo dawadana iyadana qodobo kooban insha Allahu tacaala inaynu ku soo tilmaanno. Mukhadiraat maxaa looga jeedaa? Mukhadiraat waxaa la yidhaahdaa, markaynu soo koobno, bulsho ahaanna waa loo qeexay, saynis ahaanna waa loo qeexay, fiqi ahaanna waa loo qeexay, qaanuun ahaanna waa loo qeexay, siyaabo kala duwan baa loo qeexay, way isku dhow dhow yihiin, laakiin midhiya labaynu ka soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Sharcigeenna haddaynu eegno, mukhadir waxaa noqonaya kulu maa yuغaطi alcaqla, wax kastoo caqliga daboolaya, aw yuthabbituh, ama shaqadiisa hoos u dhigaya, xaythu yugayiru fi suluuki alfardi wa tafkiirih, isagoo saamaynaya qofka dhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo fikirkiisa, iyadoo waxa weeye saamayn aan wanaagsanayn ku keenaysa. Saynis ahaan mukhadiraadka waxay ku qeexaan waa maadooyin kiimika ah oo keenaysa qofku inuu luloodo ama uu seexdo ama wacyigiisa iyo garaadkiisu uu tago, taasoo ay weheliso kaarjabin ama wax dejinaya ay waxa weeye weheliso. Markaynu soo koobno, waxaynu leenahay maandooriyuhu, sidaa magaciisa ama erebixintiisa Soomaaliga ahi ay sheegayso, waa wax kastoo maanka iyo caqliga doorinaya oo beddelaya oo saamayn ku keenaya. Mukhadiraadka waxaa loo qaybiyaa noocyo kala duwan, iyadoo laga eegayo dhinacyo kala duwan laga eegayo.
Marka laga eegayo bixasabi alintaaj, qaabka loo soo saaro ama loola soo baxo ama halka ay ka yimaadaan, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Midi waa mid dabiiciya oo si waxa weeye dabiiciya u soo baxa, waa sida qaadka oo kale, xashiishadda oo kale, afyuunka oo kale. Waa geedo soo baxa oo Ilaahay uu abuuray oo si dabiiciya dhulka uga soo baxa. Qaybta labaad waa qayb musanaca, taa dabiiciga abaa la sameeyey oo la sii qaabeeyey oo la sii habeeyey oo inta waxyaaba lagu daray waxa weeye awooddeedii ama saamaynteedii lasii kordhiyey. Kuwaana waxaa ka mid ah morfiin, heroin iyo kokayin, noocyadaasaa ka mid ah. Qaybta saddexaad waa qayb murakaba oo ah mawaad waxa weeye kimistariya, kimyaa'iya oo la isu geeyey oo laga soo saaray maaddo mukhadira oo qofka caqligiisa saamaynaysa. Kuwaasina waa badan yihiin. Waxaa ka mida miskaaliin, koloraal, baladuun. Waxaa kaloo la mida kiniinada la isticmaalo haddii qaab aan wanaagsanayn loo isticmaalo, kiniinada hurdada iyo kiniinada xumad jabinta ama kaar jabinta iyo kuwa la midka ah in si khaldan loo isticmaalo, iyaguna waxa weeye kuwaasay guda gelayaan. Markaynu ka eegno dhinaca saamaynta ay qofka ku keenayso, waxaa loo qaybiyaa mukhadiraadka noocyo kala duwan. Qaybi waxay noqotaa muskiraad, qayb qofka caqligiisa wada daboolaya sida khamriga iyo noocyada kale alkoxoolka, waa muskiraat weeyi. Nooca labaad waa nooc qofku markuu isticmaalo marka hore uu dareemayo firfircooni, laakiin markuu muddo joogo kooban marka dambe uu daalayo, dacfi iyo taag darrayn ay ku imanayso. Waa sida afyuunka iyo waxyaabaha ka dhashay ee laga dhaliyey. Qaybta saddexaad waa munawimaad, waa mukhadiraad qofka seexinaya sida koloraalka oo kale iyo kuwa la midka ah sida kiniinada hurdada iyo wixii la mid ah. Marka laga eegayo xagga midabka, mukhadiraadku waxay u qaybsamaan midabo kala duwan. Qaar waa caddaan sida kokayiinka iyo herowiinka oo kale, qaarna waa madow sida afyuunka iyo xashiishka iyo kuwa la midka ah, qaar waa cagaar sida maxay oo kale, qaadkaoo kale. Mukhadiraadkuu ka mid yahay. Xagga midabadana midabo kala duwan buu leeyahay. Qodobkaa markaan intaa kaga gudbo, mukhadiraadku maxay yihiin iyo noocyadooda aynu wax ka tilmaannay, waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah xaqiiqooyin iyo lambaro mawduucan ku saabsan. Kow waxaa ka ah dadka isticmaala maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan, sida Qaramada Midoobay cilmi baadhis ay samaysay sannadkii 2008-dii, caalamkoo dhan markii la tira koobay dowlad dowlad, 200 oo milyan dad ka badan baa isticmaalaya maandooriyaasha kala duwan. Waa 2008-dii, 200 oo malyan, 8 malyan baa markaa dheeraa. Haddana waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano waxaa ku kordhaya intaa ileeg iyo wax ku dhow dhow baa ku kordhaya. Qodobka labaad, xaqaa'iqdaynu sheegayno iyo lambarada waxaa ka mid ah Ganacsiga caalamka iyo maalgashiga caalamka ka socda, maalgashiga lagu sameeyey maandooriyayaasha kala duwan, waxaa lagu qiyaasay cilmi baadhis soo baxday 500 oo bilyan oo dollar inay tahay. 500 oo malyan ma ah, waa 500 oo kun oo malyan oo dollar oo lagu ganacsanayo oo laysku dhaafsanayo maandooriyaha. Waxaa taa ka dhashay in laga ganacsado maandooriyaha caalamka inuu noqday kaalinta saddexaad inay gashay ganacsigaasi u galay. Oo waxay yidhaahdaan ganacsiga caalamka marka la eegay ee la baadhay, 9% ilaa 10% waxaa laga ganacsanayaa waa maandooriye wey. Waxaa laga hadlayaa capacity-ga ama awoodda ama raasumaalka wareegaya ee waxa weeye lagaga shaqaynayo maandooriyaha lagaga shaqaynayo. Raasumaalka dunida marka la isu geeyo, 9% ilaa 10% hantida caalamka taalla waxay ku jirtaa maandooriyaha ayay ku jirtaa. Sidaa awgeed waxyaabaha adduunka laga ganacsado, maandooriyuhu waxa uu galay kaalinta saddexaad. Kaalinta saddexaad ayuu galay. Waxaa ka horeeyo keliya shidaalka iyo hubka. Shidaalka iyo hubka waxa saddexeeya waa maandooriyaha weeye. Faa'iidada laga helo ganacsiga laga ganacsanayo mukhadiraadka waa faa'iide khiyaaliya weeye. Waxay yidhaahdeen 300 oo bilyan ilaa 400 oo bilyan oo yuuro oo dollarka ka badan ayaa sanadkii laga faa'iidaa ganacsiga maandooriyayaasha kala duwan laga ganacsanayo. 400 oo waxa weeye 400 oo kun oo malyan oo yuuro lacag gaadhaysa ayaa ganacsatada maandooriyayaashu caalamka ay ka faa'iidaan sanadkiiba. Marka la xisaabiyo waxay noqonaysaa sikinkii, maaha daqiiqadii, maaha saacad, maaha maalin, maaha bil, sikinkii waxay faa'iidaan ganacsatada maandooriyuhu 10,000 oo yuuro halkii sikin dunida ayay faa'iidaan. Qodobka afraad, Midowga Yurub wuxuu bixiyaa sanadkii la dagaalanka uu la dagaalamayo maandooriyayaasha kala duwan waxaa kaga baxa 5,000 oo milyan iyo 600 oo waxa weeye milyan oo dollar ama yuuro ayuu sanadkii ku bixiyaa. Waa 5.6 milyaar ama bilyamis ayay sanadkii ku bixiyaan la dagaalanka ay la dagaalamayaan maandooriyaasha kala duwan. Welibana waxa u wehelisa, waxaa taa u sii wehelisa inay sameeyeen qawaaniin ay ku xakamaynayaan oo dadka faafinaya iyo dadka qaybinaya iyo dadka xayaysiinaya kuwa isticmaalayaba ay waxa weeye ku ciqaabayaan, iyagoo waxaasoo dhan oo dhaqaalaha bixinaya, waxaasoo qawaaniina samaystay, awoodda intaa leegna leh. Haddana waxay sheegeen, cilmi baadhis ay ku sheegeen, 15% keliya inay wax ka qabtaan, 85-na ay dadka gaadho oo waxa weeye aanay waxba ka qaban. Waxay kaloo sheegeen taasi inaanay saamayn ku keenayn ganacsatadii maandooriyayaasha, mar haddii nisbadu ama percentage-ku uu aad u kooban yahay, inaanay wax saamayna ku keenayn. Waxay yidhahdeen waxa saamaynaya marka inta la qabanaya ay gaadho 70% ilaa 75, marka qacanta lagu dhigo, marka noocaasa unbaa wax laga qaban karaa bay yidhaahdeen. 15% Waa percentage aad u yar. Qodobka shanaad, waxaan hoos ugu soo dhaadhacayaa dalkan aynu maanta ka hadlayno, aynu joogno, aynu ku nool nahay, Somaliland. Lambara ku saabsan baynu iyadana insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynaa. Cilmi baadhisyo la sameeyey, ama dalka dibaddiisa ha lagu sameeyo oo heer caalami ha noqdaan, ama jaamacadaheennu ha sameeyaan, ama dowladdu ha samayso, ama bulshaweyntu ha samayso, madax dhaqameedkeeda iyo dadka daneeya iyo hay-adaha daneeya ha sameeyaan. Waxaa ka mid a qodobka koowaad, qaadku saynu sheegnay waa maandooriye. Wuxuu soo galaa dalka ayuu soo galaa si waxa weeye aada u xawliya ayuu u soo galaa. Sanadkii 2020 qaadka la cashuuray wuxuu ahaa oo uu gaadhayay 42 milyan oo kiilo oo qaada. 42 milyan oo kiilo oo qaada ayaa waxa weeye la cashuuray oo Jamhuuriyadda Somaliland cashuur ay ka qaaday. Taa waxa weheliya qaadad la yidhaahdo waa xashiish oo iyagu cashuur dhaaf loo sameeyo, aan la cashuurin oo tirakoobka aan ku jirin. Waxaa taa wehelisa qayb saddexaad oo tahriib lagu soo geliyo. Xuduudku mar hadduu ballaadhan yahay oo aan cashuurtu gaadhin oo aan la cashuurin oo siyaabo kala duwan waxa weeye dalka u soo galaa. Waad qiyaasaysaan 42 milyan oo kiilo, kiiloogii waxaa lagu dhufanayaa cashuurtiisa $10 ilaa $12 wax gaadhayaa lagu dhufanaya. Lacagta lagu iibsanayo ee lagu bixinayo ee lagu cunayo marka la xisaabiya halkaasay kaaga soo baxaysaa. Waxyaabaynu tilmaamayna waxaa ka mid ah maandooriyayaasha inugu soo cusboonaaday, xashiishadda iyo kuwa la midka ah ee hadda aadka u soo faafaya. Dadka isticmaala 90% waa da'yarta sekondariga dhiganaysa, age-koodu uu yahay 16 ilaa 20 jir uu gaadhayo ayaa inta badan 90% isticmaala. 90% dadka uu ku dhaco xanuunka dhimirka ee waalidu ay ku dhacdo iyo xanuunada kala duwan ee maskaxdu, ama ha joogaan xarumaha cilaajka ama ha joogaan xarumaha dhimirka iyo hosbitaallada dadka maskaxda ka jiran lagu hayo, 90% waa dad balwad leh oo mukhadaraad isticmaalaya. 10-ka kalena siyaabo kale ugu dhacday. WHO, Munadamatu Sixati Alcaalamiya, baadhitaan bay sameeyeen caalamkao dhan ay ku sameeyeen markay dalkan ka hadlayeen sanadkii 2010-kii. Baadhitaankii soo baxay waxay sheegeen 1.4% in dadka khamriga cabbaa ay gaadhayaan, 5.4% ummadda dalkan ku nool inay khamriga cabbaan. Waa 2010-kii, waa Munadamatu Sixati Alcaalamiya, WHO, baadhitaan ay samaysay. Waxaana xaqiiqo ah maanta waxaynu gabagabadii joognaa 2021. Baadhitaankaasina wuxuu ahaa 2010-kiibuu ahaa. 11-kaas sano inta ku kordhaysa, iyadoo waxa weeye uu aada u sii faafay oo waxa weeye sii labalaabmay, qof waliba waa qiyaasaya, waa qadaraya inta khamriga cabbaysa intay leekaanayso. Jaamacad jaamacadaha waaweyn ee dalka ka mid ah ayaa waxay baadhitaan ku samaysay ardaydeedii bay ku samaysay, ardaydii heer jaamacadeed marayey ee dalkan mustaqbalkiisa ahaa. Waxaa soo baxday 20% inay balwada yeesheen. Shantii ardayba Mid ka mida inuu balwad isticmaalay ayaa baadhitaankii ka soo baxay jaamacadaha dalka kuwa ugu waaweyn, waxa weeye qaar ka midii ay sameeyeen. Waxaa isweydiin leh qaababka loo faafiyo oo in badan oo ka mida laga yaabo inaynu aragnay iyadoo boolisku uu ka hadlayo ama uu soo bandhigayo, qaabab kalena xogaheeda la hayo oo iyagu ay og yihiin ama bulshadu siyaabo kala duwan ay ku ogaatay ama cilmi baadhisyadii aan sheegaya lagu gaadhay. Waa qaabab argagax leh, waxa weeye dhiiladeena, dhibaatadeedana leh, feejignaanteedana u baahan insha Allahu tacala in laga qaato. Waxaa ka mid ah oo la soo ogaaday in dadka maandooriyayaasha faafinaya inay yihiin dad da'yara. Waxaa ka mid a qayb iskuullada dhiganaya oo inta la baray bilaash lagu siiyey ardaydii la dhiganaysay iskuulka ku dhex faafinaya, bilaash buu ugu qaybinayaa, markay la qabsadaanna waa ka iibinaya. Waxaa dhacdo taa ka sii daran kuwo la da'ah oo tacliinta ka hadhay oo suuqyada laga soo helay in la carbiyey oo la tababaray oo dhaqaalo lagu siinayo, oo dadkii la ejka ahaa ee la da'da ahaa sidooda intay u soo tashaan dharkii iskuulka, shandadii iskuulkana ay soo qaataan oo xilliyada fasaxyada iyo meelaha iskuullada u dhow dhow ay ka shaqaystaan, iyagoo shandadaha waxa ay ku sitaan aanay buugaag ahayn ee ay tahay waxa weeye maandooriyayaal kala duwan, qayb ay iibinayaan iyo qayb ay bilaash ku barayaan ubadka ay ku barayaan, iyadana waa la soo ogaaday. Asaaliibta waxaa ka mid ah guryaha waaweyn ee magaalada daafaheeda ku yaalla, magaalooyinka daafaheeda ku yaalla ee iska cidlada dadkii dhistay aanay deganayn, waxa weeye in lagu beero xashiishadaa lagu beero. Waa la isku dayey beero bannaanka ku yaalla in la sameeyo, waa la soo ogaaday, kuwii beerayeyna waa la soo qabtay. Laakiin guryaha noocaasa iska cidlada ah, welibana kuwa ajaanibtu ay ilaalinayaan, Oromada iyo kuwa la midkaa Xabashidu, iyagana dhacdooyin baa la soo helay. Guryaha noocaasana barxadahooda iyo beerahooda in lagu beero iyaduna waa usluub lagu faafiyo oo dalkeenna loogu faafinayo. Waxaa ka mid ah meelaha lagu ciyaaro garoommada iyo kooxaha kubadda. Meelaha noocaasana waa meelo u halisa oo waxa weeye ay ku badan tahay maandooriyaha in lagu iibiyo ama in lagu faafiyo, iyadoo welibana qaabab kala duwan la isticmaalayo. Oo waxaa og tihiin inta badan qofka waxa uu geliyaa maandooriyuhu marka hore daal la'aan iyo firfircooni buu geliyaa. Markaa kooxdii gelaysay waxaa laga dhaadhicinayaa inay badinayso, inaanay daalayn, inaanay xiiqayn ayaa waxa weeye laga dhaadhicinayaa. Dabeedna si ay u badiyaan baa laga yaabaa maandooriyaha inay isticmaalaan. Waxaa la midoo dhacda in kabtanka kooxda ama tababarihiisa iyo kuwa la midka ah ee kooxaha maamulaya in iyaga laftooda laga suuq geeyo oo dhaqaalo badan waxa weeye la siiyo ama iyaga la baro bilaash lagu siiyo, dabadeedna waxay iibiyaanba percentage lagu siiyo si ay u faafiyaan. Bal cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah dadka faafiya inay dumar ka mid yihiin oo qaababka ay u faafinayaan markay aragto nin horjooga ah oo dad badani ku xidhan yihiin, ninkii intay lacag badan siiso dabeedna ay guursato si dadkaa uu hayo uu ugu socodsiiyo. Waa qaababka waxa weeye cilmi baadhiska lagu soo ogaaday. Waxaa iyaduna dhacda dadka ajaanibka ee danyarta ah ee dawarsanaya in waxa weeye baahidooda laga faa'iidaysto oo kuwaas loo dhiibo oo ay qaybiyaan, lacagna lagu siiyo. Waxaa la mida shaqaalaha kale ajaanibka imanaya, sida kuwa guryaha dhisaya, kuwa la midka ah, iyagana qaar baa la soo ogaaday meelaha ay ka shaqaynayaan inay ku diyaarsadaan meelo lagu kaydiyo oo lagu qaybiyo waxa weeye maandooriyaasha kala duwan. Waxaa la gaadhay islaamihii xitaa caanalayda ahaa Ee dadkii magaalada caanaha soo gelinaya caagadaha tuurta ku sitay in caagadahooda lagu darsado caagado khamriya, ama ha ogaadaan ama yaanay ogaan, oo islaantiiyo laba caagadood walwaalaysaa magaalada ay soo gasho, ay ka muuqato inay baadiye ka timi. Caagad waa caagad caanaa, waa teedii, mid labaadna waa mid khamri uu ku jiro iyo wax la mida. Waxaa dhacda oo cilmi baadhisyadaasi sheegaya in iskarogooyinkii magaalada soo gelayey sagxaddooda lagu goglayo maandooriyayaashii, kadibna ciid dusha lagaga dadayo, oo markuu soo gelayo loo malaynayo inuu lowdh ciida sido, hoostana waxaa u goglan mukhadaraadkiibaa u goglan. Waxaynu aragnay oo aynu isku inuu qabtay kiishashkii qaadka iyo baagagiisii, iyadana barhtanka in loo geliyey waxa weeye maandooriyayaal iyo khamri, si waxa weeye loogu maleeyo inuu qaad yahay, bulshadana loo soo dhexgeliyo. Gawaadhida aroosyada oo dadku iska ixtiraamaan, marka lasoo xardho oo la yidhaahdo haynugu taataabanina, caruusadii baa lagu sidaa, in waxa weeye maandooriyaha iyo khamriga inta la soo geliyo habeen oo dhan magaalada uu wareegayo, loo malaynayo gabadh in la gelbinayo, waxa uu sidaana ay tahay maandooriye. Waxaa la mid ah meelaha timaha lagu jarto, iyadana in aad loogu qaybiyo, welibana kuwa xabashidu ay hayaan, oo dadku ay u malaynayaan qofka galay inuu timaha jaranayo, laakiin uu wax ka iibsanayo, meesha uu ka baxayo. Waxyaabahaasoo dhan dabagal la sameeyey ayaa waxa weeye lagu soo ogaaday. Waxaan uga gudbayaa maxaa keenaya qofku inuu maandooriye isticmaalo. Sababo badan baa keena. Mar waxaa keena qofka shakhsiyaddiis wax la xidhiidha, mar waxaa keena sababo xagga qoyska ah, mar waxaa keena asbaab bulshada guud ahaan ku sugan. Mid walba qodobaynu insha Allahu tacaala ka tilmaamayna. Xagga qofka markaynu eegno, waxaa kow ka ah oo cid waliba ay fahmaysaa dacfu lwaasic addiini. Qofka marka iimaankiisu daciifo oo aanu ka gaabsan wixii xaaraanta ahaa ee waxa weeye xumaan iyo macsiyo uu dhex galo, waxaa u fududaanaysa inuu balwadaha noocaasa inuu yeesho haddii Alla ka cabsigu ku yaraado. Lambar laba, cilmi baadhistu waxay sheegaysaa dibad iyo gudaba waxyaabaha saamaynaya ee faafinaya kow inay ka tahay saaxiibka xun, oo ilmihii hadduu la saaxiibo midaan wanaagsanayn oo balwadaha leh, inuu waxa weeye barayo oo uu gaadhsiinayo. Qodobka saddexaad waa wakhtiga badan iyo camal la'aanta iyo firaaqada waxa weeye ubadka iyo dhallinyarada ku dhacaysa, taasoo keenaysa inay waxa weeye ku dhacaan balwadaha kala duwan, mar haddii firaaqa ay ku sugan yihiin oo jaanis loo helayo in waxyaabaha noocaasa la baro. Waxaa ka mid ah soo jeedka habeenkii la soo jeedayo, ama ha ku soo jeedo imtixaan baan leeyahay guriga dhexdiisa oo uu leeyahay luloon maayo, oo waxaan doonayaa habeenka o dhan inaan soo jeedo si aan imtixaanka bundo fiican aan uga keeno, oo lagu suuq geynayo inuu waxa weeye maskaxdiisu aad u shaqaynayso, si fiican wax u xifdiyayo, aan hurda ka imanayn, firfircooni uu helayo si uu subaxii imtixaanka u galo, habeenkii uu ku soo jeedayo maandooriyayaasha noocaasa, ama ubadkii ay suuqa ku saamalaylayaan oo saacadaha dambena ee dadku ay kala seexdeenna ay tahay saacadaha aadka loo qaybiyo, oo waalidkii haddii ubadkiisu suuqa ay ku soo habsaamayaan, waxa weeye waxay halis u yihiin inay maandooriyayaasha noocaasa dhex galaan. Waxaa ka mid a tawafuru almaal, inuu ilmuhu ka soo jeedo qoys ladan oo markuu waalidka la hadlaba waxa weeye mobilkiisa $50 iyo 20 iyo 30 loogu soo shubayo, oo mobilkiisu aanu madhnayn. Iyaduna waa sabab caalamiya oo ka qayb qaadata da'yartu inay maandooriyaha bartaan. Waxaa ka mid ah altaqliid walmuxaakaa, Inuu qofku ku dayanayo dad kale uu ku dayanayo ama raganimo uu ka dayayo iyo wixii la mida, iyaduna waa sabab weeye. Waxaa ka mid ah alhumuumu waalmushkilaat, qofku inuu cidhiidhi iyo mushkilado iyo diiqad inuu dareemayo, dabadeedna uu ka baadhayo nafis iyo farxad waxa weeye isticmaalka uu maandooriyaha isticmaalayo. Xagga qoyska haddaynu eegno, asbaabta keenta in la isticmaalo maandooriyaha ama inuu faafo waxaa ka mid ah labada waalid mid ka mida inuu isticmaalo balwad, inuu isticmaalo, dabadeedna ubadku ay waxa weeye kaga daydaan. Waxaa ka mid ah labada waalid inay mashquulsan yihiin oo labaduba aanay ubadkii la socon, oo laga yaaba labada waalid aabbihiina inuu dhoofsan yaho dibadda ku maqan yahay, hooyadiina inay noqotay waxa weeye ganacsato suuqa fadhida, ubadkiina suuqa lagu sii daayey. Waxaa ka mid ah alqaswatu zaa'idatu cala alawlaad, ubadka in lagu adkaado, in la ciqaabo, in la dhibaateeyo, inaan loo naxariisan, wakhti inaan lala qaadan, inaan naxariis loo muujin, cadaadis badan iyo cidhiidhi badan in la geliyo. Ta noocaasana iyaduna waa sabab keenaysa ilmihii inuu barto maandooriyaha inuu barto. Xagga bulsho ahaan waxyaabaha faafinaya waxaa ka mid ah tawafur almukhadiraat, mukhadiraatku mujtamaca inay ku dhex faafaan, oo marka uu bato waxaa badanaysa dadka isticmaalaya ayaa badanaya. Qaadku waynu arkaynaa sida uu u badan yahay, kabadhadiisu meel walba ay u yaallaan, sidaa uu u badan yahay ayaa mar walba dad badani u baranaya. Mukhadiraadku haddii ay faafaanna oo si fudud loo helayo, waa mid keenaysa inuu mujtamaca ku dhex faafo, dad badan inay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah in la helo meelo lagu ciyaaro, ama meelaha giimka ha noqoto, ama sinimooyinka iyo meelaha fideoyada lagu daawado ha noqoto, ama garoomada ciyaaraha ha noqoto, ama meelaha kale la isugu yimaado ha noqoto, maqaaxiyaha iyo wixii la mida. Meelaha noocaase lagu madadaashana haddii aan la xakamayn oo aan lala socon, la kortoogjayn, waxaa ka dhalanaysa in hawsha noocaasi dhallinyarada dhexdeeda ay aada ugu faafto. Waxaa ka mid ah iskuulku risaaladii uu xambaarsanaa inaanu gudbin oo gaabis uu ka jiro, oo mushkiladaasi markay mujtamaca soo wajahdo macallimiintii iyo maamuladii iskuulladu wacyigelintii loo baahnaa inaanay samayn. Waxaa ka mid ah dowladda iyo dacfigeeda, oo waxa weeye booliskii oo dee aan ku fillayn ilaalintii xuduudka, xakamaynta maandooriyaha iyo wixii la mida. Waxaa la mida inaan loo samayn miisaaniyad u gaara ama waxa weeye xafiisya u gaaroo daneeya waxa weeye maandooriyaha, oo cilmi baadhis samaynaya, dabagal samaynaya, xogta soo gudbinaya, dhaqaalihiisa iyo gaadiidkiisa leh. Waxa weeye taas oo aan la haysan iyaduna qayb weyn bay ka qaadanaysaa inuu mujtamaca dhexdiisa ku faafo. Waxaa ka mid ah isu furfurnaanshaha dhaqaale, xuduudkiioo furan, dhaqaalo badan oo la isweydaarsanayo ayaa waxay keenaysaa in la isu soo dhex raaciyo maandooriyayaal, sida hadda Itoobiya inaga haysata, qaadkan badan iyo waxyaabahan badan ee inooga imanaya loo soo dhex gelinayo khamrigii iyo maandooriyihii kala duwanaa. Malihin ha la xidho, dhaqaaluhu waa furnaanaya, laakiin waxaa la socota in la xakameeyo oo baadhitaanku bato, welibana xuduudada iyo meelaha la midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaadka iyo balwadihii la midka ahay aynu la noolayn oo mujtamaca aada ugu faafay. Taasaa waxay keenaysaa in qofkii markuu muddo qaadka wado inuu uga sii dallaco khamri iyo maandooriye kale, inuu uga sii dallaco ama kuwo cusub tijaabintii isagoo raadinaya inuu kuwo kale u gudbo. Walidaalik waxaad arkaysaa dadka khamriga faafinaya waa kabadhada qaadka iyo gawaadhida qaadka, kuwa maandooriyaha lasoo marinaya waa dadka noocaasa, kuwa noocaasa faafinaya. Qodobka ugu dambeeya waxyaabaha bulshada ku faafinaya waxaa ka mid ah wacyigelin la'aan ka haysata dadka dhibka ka dhalanaya mukhadiraadka iyo haddii mujtamaca uu ku faafo saamaynta uu keenayo. Waxaan uga gudbayaa Dhibaatooyinka iyo saamaynta mukhadaraadku ay leeyihiin haddii mujtamac ay ku faafaan, saamayntaas nafta waa ku keenaysaa, bulshana waa ku keenaysaa, qoysna waa ku keenaysaa, gaar ahaan diintay ku keenaysaa, akhlaaqda iyo dhaqankay ku keenaysaa, dhaqaalaha ayay wiiqaysaa oo saamayn badan ku keenaysaa. Markaynu eegno caafimaadka, qofka caafimaadkiisa aad bay u saamaynaysaa oo waxay baabiinaysaa neerfayaasha guud ee qofka kaga shaqaysiinaya. Waxay ku keenaysaa saamayn weyn iyo dhaawac weyn bay ku keenaysaa, ilaa marka dambe heer waali waxa weeye ay gaadhsiiso. Waxay keentaa saktata dimaagiya, waxay keeni kartaa qofka maskaxdiisu inay danto oo waxa weeye unugyadeedu ay dhintaan. Waxa ay keenaan oo sabab ay u noqdaan qofka kansar inuu ku dhaco noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka dhasha xanuunada wadnaha, wadna istaag iyo halbowlayaasha oo xidhma, qabsinada iyo wixii la mida. Waxaa ka dhasha beerka unugyadiisa inuu dilo, waxa weeye dheefshiidka dhaawac weyn inuu u geysto. Waxaa ka dhasha qofku inuu tabar dareeyo oo jidh difaaciisu uu daciifo, midabkiisu isbedelo, caatoobo, u dhaganuglaado xanuunadoo dhan. Waxyaabahaasoo dhan iyo kuwo kaloo aan soo koobayn qofka caafimaadkiisa ayay saamaynaysaa. Qofka nafsaddiisa saamayn badan bay ku keentaa markuu isticmaalo waxa weeye maandooriyaasha. Sida badanna ka isticmaalaya wuxuu isticmaalayaa naftiisa farxad iyo badhaadhe inay dareento, laakiin xaqiiqadu waxay tahay taa cagsigeeda inay ku keenayso. Waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo walwal iyo walbahaar, cidhiidh iyo diiqad, inaanu awoodin go'aan inuu qaato. Waa aragteen, qof baad arkaysaa 50 sano balwad lahaa oo kule 50-kaa sanaba waxaan doonaya inaan iska joojiyo oo aan iska daayo, laakiin waxa weeye aan joojinayn oo aan awood u lahayn inuu go'aan qaato. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keeno qofku inuu cuslo ku dhaco, dadka ka dhex baxo, gooni socod uu noqdo, hadduu cid la soconayana kuwo la mida waxa weeye uu ku gaar noqdo oo bulsho weyntii uu ka dhex baxo. Iyaduna waa xanuun iyo bulsho xanuun qofka bulsho ahaan ugu dhacaysa. Waxaa la mida waxyaabaha uu ku saamaynayo qofka alhalwasa alsamciya walbasariya, inuu qofkii isagoo aan waxbaba maqlayn inuu yidhaahdo waxbaan maqlaya, yaa ii yeedhaya, mar walba codod buu maqlayaa. Halwasa samciya ama halwasa basariya, waxbaa iskay tusay, waxbaa ii khakhaayiraya, waxbaan arkaya iyo wixii la mida. Oo marka dambe marka taasi ku sii badato khakhaayiraaddaasi waa la isu beddelaysa. Waxaa ka mid ah qofku inaanu awoodin atarkiiz, inuu wax dhegaysto ama wax faa'iidaysto ama wax fahmo inaanu awoodin. Xasuustii baa ka tegaysa, waxa weeye waxbarashadii baa ku adkaanaysa, fahmadiisaa hoos u dhacaysa. Waa ta keenta ubadku markay bartaan inay waxbarashada ka hadhaan oo ka dhacaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu ku keenayo qoysaska iyo faamiliyada uu ku keenayo tadahur alcalaaqati azawjiya, oo gurigii qof ka midii hadduu bilaabo maandooriyaha noocaasa ama waalidkii mid ka midii uu bilaabo, waxa weeye xidhiidhkii qoyskaa ka dhexeeyey baa burburaya. Ubadkii laftoodu hadday isticmaalaan, xidhiidhkii ay waalidka la lahaayeen baa burburaya oo isku dhac badan iyo isqabsi badan baa imanaya. Waxaa ka mid ah qofku maandooriya hadduu isticmaalo oo uu yahay qof shaqaynayey oo qoys hayey, inuu shaqada wadi waayo oo uu ka caajiso, ka seexdo, shaqadiina uu sidaa ku seego, dabeedna qoyskii ay isku soo baxsadaan. Waxaa ka mid ah xanuuno nafsiya inay ubadka ku dhacaan marka labada waalid mid ka midi balwad uu yeesho ee uu kululaado ee waxa weeye xaaladdiisu isbeddesho, macaamilada ubadka uu la macaamilayaana ay xumaato, Xanuuno nafsiya ubadkii inay ku dhacaan waa dhibaato qoyska ku imanaysa. Waxaa ka mid a qoyska sumcaddiisu inay hoos u dhacayso haddii uu noqdo qoyskaasi qoys hoy u ah inay waxa weeye maandooriyuhu uu ku dhex faafo ama dadkii joogay qaybo ka midii ay isticmaalayaan. Dhibaatooyinka bulsho ahaan ka dhalanaya waxaa ka mid ah: kow, khasaaratu almawaarid albashariya, in bini aadamka la khasaaro. Waxaa ugu qiimaha badan ee bulsha ay leedahay, human resource, waxa weeye waa dadkii wax u soo saari lahaa, dhaqaale u abuuri lahaa, wax soo kordhin lahaa. Dadka noocaasa in la khasaaro, khasaarahaasi mar wuxuu noqonayaa khasaaro dhammaystiran oo qofkii inuu balwaddaaba u dhinto oo sidaa lagu waayo oo noloshaba uu ka tago oo dadkii waxa weeye koobnaa ay gurmaan oo fagmaan oo dad badani ay ka dhintaan. Ama ha noqdo khasaare qofkiiyo nool la khasaarayo oo nolosha uu ka dhacayo, aanu awoodayn inuu shaqaysto, bal bulshadiisa dulsaar uu ku yahay oo uga baahan yahay inay daweeyaan, dhibkiisa la tacaalaan iyo howlaha uu soo kordhinayo inay xakameeyaan. Culays waxa weeye bulshadii ku noqonaya. Dadkii waa la khasaaraya, waa qodob weeye. Qodobka labaad, qilatu mucadalaati alintaaj, wax soo saarku inuu yaraado. Ama ha noqdo qofkaasi shaqaale dowladeed, ama mid barayfad ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama mid beer falaya ha noqdo, ama mid xoola dhaqataa ha noqdo, wax soo saarku inuu yaraado. Waxaad arkaysaa nin miyiga jooga oo kadin geela leh, laba tiroo adhiya leh, markuu qaadka bilaabo ayaa geeliina gurmaya, adhigiina dabar go'aya, ilaa neefka ugu dambeeya marka ugu dambaysa uu waxa weeye qaad ku beddesho. Kuwii shaqaynayay baa la mida. Shaqaalihii dowladdu hadday balwad leeyihiin, saacado badan bay ka luminayaan, qaranka ka luminayaan. Waxaa la mida kii ganacsanayay, dukaanka haystay, hadduu balwad leeyahay saacado badan ayuu qaadka u fadhiisanayaa, saacado badanna waa hurdayaa. Wax soo saar badan oo bulshada dhaqaale loogu soo saari lahaa baa lumaya oo aan la soo koobin. Waxaa ka mid ah waxaa aad iyo aad u badanaya waxa weeye khasaare dhaqaale oo waxa weeye ka baxaya qaranka ka baxaya. La dagaalanka maandooriyuhu bilaash ma ah. Waxa yare la soo qabanayo, dabagalka lagu samaynayo, sirdoonka eryadka la eryanayo, qabashada la qabanayo, waxa weeye iyo wixii la mida, gaadiidka loo isticmaalayo, shidaalka ku baxaya, waxyaabahaasoo dhani waa dhiigbax qaranka ku socda oo meelo badan looga baahnaa in waxa weeye bulshada looga adeego. Waxaa la mida dadka xanuunsanaya laftooda la tacaalidooda, dhaqaalaha ku baxaya markay balwaddii bartaan, ama xukuumadda ha kaga baxdo oo isbitaalladii dowladda ha la keeno oo dawaha lagu bixiyo, ama waxa weeye ha ku baxdo waxa weeye qoysaskii iyo dadkii bulshaweyntii ha ka baxdo. Waxaa la mida ziyaadatu mucadalaati aljaraa'im, dembiyada waaweynay inay bataan oo bulshada ku dhex faafaan. Tuugadii baa badanaysa oo markuu balwadda barto, lacagteeduna ay ku qaaliyowdo, wuxuu bilaabayaa tuugo ayuu bilaabayaa. Waxaa badanaya laaluushkii ayaa faafaya, oo saynu sheegnay waa ganacsi aad u xoog badan. Askartii baa la isku dayaa in la laaluusho, waxa weeye bulshaweyntii baa la laaluushayaa, waxa weeye laaluushkuna mujtamaca waa ku fidayaa. Zinadii baa faafaysa, waxa weeye liwaadkii iyo raggii inay isu tagaan baa aad u faafaya. Cilmi baarisyadan sheegayey waxaa la soo ogaaday meelaha ay ku badan yihiin dadka isticmaalaa markay waxaa isticmaalaan inay isu tagaan, wiilashu inay isu tagaan, oo waxyaabaha sii badinaya. Waxaa ka mida kufsiga wadareedka ah ee welibana dilka ku dambaynaya iyo waxyaabaha la midkaa inugu cusub ee ugubka ah ee mujtamacu maalinba maalinta ka dambaysa uu la yaabayo. Waxaa qayb weyn ka qaadanaya maandooriyaha ka qayb qaadanaya. Xalay waa tii Sheekh Dirir la weydiinayey, maxaa kuugu yaab badnaa su'aalihii la weydiiyey? Waa la xasuustaa baan u malaynaya.
Dadka badidiisu waa joogeen. Shiikhu wuxuu ihi, waxaa igu yaab badnayd hooyo tidhi odaygii iqabay baan inantaydii uga taag la'ahay oo xumaan ku samaynaya. Raggii ag fadhiya waa qayliyeenoo waxay dhahaan suuragal ma ah. Waxaan ku idhi waa suuragal. Qofku hadduu balwad leeyahay, maandooriyayaasha uu isticmaalo wax xakamaynaya ma jiraan. Wuxuu ka dhigan yahay qof waalan, waxaa ka tegaya xishoodkiibaa ka tegaya, waxa weeye damir yeelan maayo. Aadna taasi waa u faafsan tahay caalamka horu maray, Khaliijka. Innaguna hadba sida maandooriyuhu inoogu faafo ayay taasi u sii badanaysaa. Wax lala yaabana ma ah, weli dee innagu waynu isku huursannahay, laakiin hadduu inugu sii faafo oodana laga soo qaado, marka dambe zinadii caadiga ahaa bay la mid noqonaysaa, oo markay dhagaha ku bataan dadku way iskala qabsanayaan. Taana lagama sheekayn karo Khaliijka waxaa ka dhaca, oo waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a ninkii maandooriyaha isticmaalayey markii xoolihii kaga dhammaadeen ayaa inantiisoo aad u qurux badnayd ayuu raggii maandooriyaha iibinaya ku yidhi inantayda ka goosta. Markay xoogaa siiyaanba guriguu soo geliyaa, inantuu qol ugu xidhaa, xoog bay waxooda kaga qaadaan. Innagu waxaynu naqaanay mid xoolihiisii ku dhammeeyey, qaad ku dhammeeyey, waxay u gudbaysaa hablihiisa inuu waxa weeye ka ganacsado oo waxa weeye uu ku beddesho maandooriye. Asbaabta waxaa ka mid ah alinhiyaaru alakhlaaqi, mujtamaca akhlaaqdiisu inay dunto oo uu noqdo mujtamac bilaa xishooda, waqaaxo ku sifaysan, wuxuu doona ku hadlaya, wuxuu doona samaynaya. Waynu arkaynaa mujtamaceennu sanawaadkan dambe suu isu beddelayo, ama ha noqoto islaamihii shalay inaga tegay ee baraha bulshada ka soo hadlayay siday u hadlayaan ee u dhaqmayaan iyo muuqaalada ay soo tabinayaan ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeye fawaaxishka kale ee qaar ka mid a hadda aynu tilmaamaynay ee waxa weeye mujtamaca ku soo kordhaya. Iyaduna waxay ku tusaysaa mujtamaca xishoodkiisa iyo xayihiisu inuu baaba'ayo, akhlaaqduna ay dumayso. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Xishood haddii lagaa waayo wax walba waad samaynaysaa. Waxaan taa mawduuca ku soo gabagabaynayaa, waxaa dalkeenna ka dhacday nin ganacsado ah ayaa waxaa dhacday mobeel aad u qaaliya ayaa laga xaday. Mobeelkii GPS baa ku xidhnaa, waa la dabagalay, waxaa loogu tegey xaafad baa loogu tegey, waxaa loogu tegey nin dhallinyaro ah oo mobeelkii haysta. Waxaa la yidhi mobeelkan xaggaad ka keentay? Wuxuu ihi mobeelkan si caadiya layga iibiyey, si kalsooni laba u hadlay, waa layga iibiyey buuri. Waxaa la yidhi yaa kaa iibiyey? Wuxuu ihi nin baa iga iibiyey. Waxaa la yidhi ninkii kaa iibiyey ama adaanu ku xidhaynaa, ama waxa weeye ninkii kaa iibiyey mobeelkan annagaa le noo keen. Meeshii waxaa taagan booliskii baa taagan, odaygii baa taagan mobeelka laga xaday, ninkaale waa layga iibiyey baa meesha taagan. Telefoonkiibuu kula hadlay kii ka iibiyey. Waa yimi ninkii, wuxuu noqday odaygan mobeelka laga xaday wiilkiisii curad buu noqday oo jaamacad dhiganayey, oo markii uu soo qaban waayey lacagtii maandooriyaha ayuu jeebka aabbihii oo hurda ayuu mobeelkii kala baxay. Dabeedna waa xaraashay. Wuxuu ku xaraashay maandooriyuu ku xaraashay. Way sii badanaysaa, waxay gaadhaysaa biilkii islaantu xalay ay dukaanka ka soo qaaday 100kii laanta ama 50kii kunii laanta ahaa inuu islaanta ka jeebsiibo oo maandooriye uu ku beddesho, oo xaafadda waxa lagu karinaya iyo biilkooda aanu waxa weeye dan ka gelayn baa xaal ku gaadhaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xukumka iyo xalka. Xukumka isaga sheekayn mayno, sharcigu waa xaaraantinimeeye, waayo sharcigu wuxuu leeyahay maqaasid waaweyn buu leeyahay oo la ilaaliyo, hadday diinta tahay, hadday nafta tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay cirdiga iyo sharafta, haddii ay tahay, hadday dhaqaalaha tahay. Waa arkaanta waaweyn ee diinta islaamku ay ilaalisay.
Intaba maandooriyuhu waa baabiinaya. Sidaa awgeed baa sharcigu u xaaraantinimeeyey. Adilada tilmaamaysana la soo koobi maayo, aayaad iyo axaadiid. Wakhtigiiyo gabagaba ah ma doonayo insha Allahu tacaala inaan faahfaahiyo. Xukumkiisu waa xaaraan, welibana waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Waxaynu u baahannahay oo xalku noqonaya wacyigelin guud in la sameeyo oo la iska kaashto, oo waxa weeye dhibaatada uu bulshada ku hayo, sharcigu halka uu dhigay, saamaynta uu leeyahay, in culimo, codkor, abwaaniin, dowladdii, wasaaradda warfaafinta, odayaasha iyo dhaqanka, macallimiinta iskuullada, waalidiinta, bulshada dhammaantood in waxa weeye dhinac looga soo wada jeesto oo wacyigelinta la faafiyo. Qodobka labaad, in la sameeyo xafiisyo u gaara, dowladduna miisaaniyada ay ugu tala gasho, oo hadday keenayso xafiisyo iyo wasaarada hadda shaqaynaya tan in lagu bedelo, in tan waxa weeye miisaaniyadda lagu soo wareejiyo oo dhaqaalo loo sameeyo oo waxa weeye cid loo carbiyo, iyaduna waa mid lagama maarmaana si waxa weeye mujtamaceenna oo dhalinyaro u badan oo hawshani ay baabinayso loo badbaadiyo. Qodobka saddexaad, qoyska iyo iskuullada in xoogga la saaro oo lagu daro manaahijta, lagu daro maandooriyaha iyo aafadiisa iyo wacyigelintiisa. Qodobka ugu dambeeya, baarlamaanka cusub oo aanu ka codsanayno waxyaabaha ugu horreeya uu go'aan ka gaadhaya inay noqoto, iyo baarlamaanadoo dhanba, in waxa weeye la jideeyo qawaaniin iyo tashriicaad xakamaynaya oo waxa weeye xadaynaya waxani inuu faafo, ciqaabayo. Dowlado badan oo Sacuudigu ka mid yahay, qofka lagu qabto maandooriye isagoo faafinaya dil baa lagu xukumaa, waana waa lagu fuliyaa. Wa maca dalik way u taag waayeen. Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa, khutuurada mawduucani leeyahay lama soo koobi karo haddii aan fadhiga laga kicin oo qoysasku aanay ka kicin oo bahda waxbarashadu aanay ka kicin oo culimmadu aanay ka kicin oo dowladdu aanay ka kicin. Waxa weeye inta yar ee mujtamacan u sii hadhsan, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday dad tahay, intaba waxa weeye waa la waayayaa. Saamaynta inugu keenaysana waynu dareemaynaa, duruufaha iyo waayaha inugu xeeran iyo mashaakilka inugu xeeranna waynu dareensannahay. Alla subxaana baryaynaa ka hortegeeda inuu inoo fududeeyo, dadka wadana Alle subxaanahu wa tacaala inaga qabto, hor istaaggeedana Alle subxaanahu wa tacaala ina karsiiyo, ubadkeenna iyo da'yarteennana Alle subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiyo ayayna Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u malaynayaa Xamsa ima iman, waxbaan soo reebaan u malaynaya.